Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toddobada sababa timuhu inay daataan ama hair falling-ka keenee sababa ayaynu insha Allah eegaynaa. Arrinta koowaad waxaa la yidhaahdaa chronic stress. Waa isku buuq iyo warwar qofka ku furma oo uu shay aada uga fakero ama xaalado dhinaca dhimirka ah uu qofka ku habsada, sida anxiety disorder, xanuunka la yidhaahdo depressionka. Stress waaliyahoo qofka ku dhuftaa waxa uu keenaa timuhu inay ka daataan. Marxaladda labaad waxaa la yidhahaa thyroid disease. Thyroid disease waa xanuunada ku dhaca qanjidhka balanbaalista u eeg ee dhuunta, oo marna hypo noqda, marna hyper noqda, marna kaca, marna hoos u dhaca hormoonada uu soo daynayo. Iyaguna xanuunkaas la yidhaahdo thyroidka, bulsho ahaan aynu naqaanee la yidhahdo thyroid disease, xanuunada ku dhaca thyroidka, hyperthyroidism iyo hypothyroidism, labaduba way keenaan timuhu inay daataan. Marxaladda saddexaad ee keenta timuhu inay daataan waa vitamin deficiency, faytamiinaadka jidhka oo ku yaraada qofka, nafaqa darro ku dhacda. Nafaqa darro ku dhacda macnaheedu, haddii qofka faytamiinadu ay ku yaraadaan, waxa ku dhacay nafaqa darro aada u baahsan ayaa ku imanaysa. Marxaladda afraad ee keenta in xanuunkani qofka uu ku yimaado waxa weeyaan waa dhinaca gene-ka iyo genetic-ga, ama waxaa loo yaqaano hereditary hair loss, yacnihii in dhinaca waalidkiisa uu ka hidaysto oo timuhu ay hiddo kaga daataan, asal iyo farac ay u leeyihiin bidaarta, oo timuhu sidaa ay kaga daataan. Marxaladda shanaad ee keenta timuhu inay daataan waa certain medication, waa daaweyn, noocyada dawooyinka, gaar ahaan dawooyinka la yidhaahdo chemotherapy. Chemotherapy waa dawooyinka lagula tacaalo kansarka ama unugyada faafaya ee sida degdega u faafaya lagu qabto ee kansarka lagula tacaalo. Dawooyinkaasina timuhu inay daataan way keenaan. Marxaladda kale ee keentaa waxay tahay xanuun lagu magacaabo autoimmune disease. Autoimmune disease waa xanuun jidhkeenna ku dhaca. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa self disease, waa jidhkoo isagu xanuun isqaadsiiya, immune systemkeenna oo weerar ku qaada unugyada caafimaadka qaba ee jidhkeenna, isagoo u arkaya foreign oo si ku qaldamaya ama markaa qalad fahmay oo sidaa ku weerara oo sidaa ku damage garay. Taasuna way keentaa timuhu inay daataan. Marxaladda ugu dambaysa ee keenta timuhu inay daataan waa hormone imbalance, waa hormoonada oo aan isku dheeli tirnayn iyo khalkhal dhinaca hormoonada oo yimaada. Intaasi waxa ay qofka ku sababtaa timahaagu inay daataan. Haddaba xaaladaha aynu soo tilmaamnay haddii aad ku jirto, waxaad u baahan tahay daaweyn. Daaweyntaasi waxa ay qusaysaa waxa kugu sababay timaha daadanaya in markaa focuska la saaro. Si haddaba kuwan loo kala saaro, maxaynu samaynaynaa? Differentiationka sidee baa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa medical diagnosis inaad samayso, in lagu baadho oo baadhis caafimaad lagu mariyo. Markaas ayuun baynu kuwan kala saari karnaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.